Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibada naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa nagala socda Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo aad xiliyadan oo kale nooga barateen inaan idiin soo tabino. Barnaamijka Raadraac alaaba waxaanu ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aanu wararka idinkugu baahino. Haddii Allah awoodo sare lihi ogolaadana, sidii baryihii ugu dambeeyay caadadii noo ahayd, waxaan kaga hadli doonaa caabuqa COVID-19 ama coronavirus. Tan iyo markii gudaha dalka Soomaaliya kiiska ugu horreeyey laga helay, waxaa soo kordhayay cabsida iyo walwalka la xiriira cudurkaas. In ka badan 100 qof ayaa haatan xaalad ku sugan karantiil ah. Wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyana waxa ay wadaan dadaalo lagula tacaalayo sidii loo xakameyn lahaa. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxay qeyb ka qaadanayaan ayaguna sidii badqabka cudurkaasi ay uga hortegi lahaayeen, dadkuna ay badqabka ama caafimaadkooda ay uga shaqeyn lahaayeen una maqli lahaayeen fariimaha caafimaad ee la baahinayo. Balse aan wax badan uga ogaano xaaladihii ugu dambeeyey ee coronavirus ee gudaha dalka Soomaaliya ayaa caawa barnaamijka waxaa inoogu marti ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Mudane Maxamed Saciid Cabdulaahi, oo aanu kala hadli doono tirada dadkii ugu dambeeyey ee cudurka uu soo ritay, dhimashada inta ay mareyso, dadka ilaa haatan ka kacay ee horey uu soo ritay cudurku iyo daryeelka caafimaad ee dadka uu soo rito cudurka ay helayaan inta ay la eg tahay. Waxaa jira dadaalo dawooyin dalka ay kusoo gaarayeen, ma yihiin kuwo ku filan dadka Soomaaliyeed ee haatan caabuqa la jiifa? Dadku Soomaaliyeedse ma ku filan, wacyigelin ku filan oo caafimaad ma haystaan kuwa badqaba laftirkooda? Wasiir, marka hore soo dhawow. Su-aalahaas iyo su-aalo ka badan ayaa haddii Allah awoodo sare leh ogolaado intii barnaamijka hawada uu ku jiro aad kaga bogan doontaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaan markaan soo dhaweynaya. Mudane wasiir, kusoo dhawow barnaamijka Raadraac, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah iyo kasoo qaybgalkaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ku mahadsan tahay adiga iyo dhammaan daawashada kuwa nu daawanaya iyo ismar ahaantaana Raadiyo Muqdisho dadka nagala socda. Dhammaantiin waa wada salaamantihiin. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in maxaan dhahday, arrintan aan dabagelayno oo raadraaca aan kaga hadlayno, in waxyaalaha aan sheegayn Ilaahay uu nawaafajiyo waxa maxaan dhahdaa ummadda Soomaaliyeed dantooda ay ku jirto, oo Ilaahay inuu ka weeciyo caabuqan adduunka daalashada aan rajeynayna, insha Allah.
Wasiir, xaaladihii ugu dambeeyey ee kiisaska soo kordhay, tiradii soo korortay maxay la eg tahay? Guud ahaanse maxay la eg tahay tirada ilaa haatan dadka uu soo ritay?
Wasaaradda caafimaadka shalayto waxay ay maxaan dhahdaa sheegtay in cadadkii guud ee wadankoo dhan uu gaaray 136, 135. Maantadan iyo beri wixii soo baxan, Ilaahay hadduu yidhaahdo, kolley ummadda Soomaaliyeed waan lasoo sheergaraynaynaa. Cadadku run ahaantii aad iyo aad buu u badanaya. Maalintii ka horeysa 24 sac gudahood 19 buu ahaa, maalintii kasii horeysa 20 bay ahayd, marka ka horeysa 35. Sidaad arkaysaa, nambarkii run ahaantii wuu saa-idayaa. Haddeer xitaa dadka badinkooda aan dabagalnana waxaa weyaan dadka markii hore koowaad positivenimada lagu arkay iyo dadka la falgalay iyo dadka la dhaqmay ayaan inta badan dabagalnaa, iyo dadka aan calaamadaha COVID-19 lagu yaqaan dareemaya oo ayagana welwel ka qaba caafimaadkooda ee soo raadsada. Marka run ahaantii maalmahan dambe waxaan arkaynaa in dadka cadadkii uu saa-idayo. Sidaa la socotaan, cudurkani ilaa iyo toddoba qofood buu hadda u dhinteen, Ilaahay u wada naxariisto dhammaantood. Dad ilaa iyo tobaneeyey ku dhowaad ayaa run ahaantii hadda u ildaran oo xaaladoodu aan rajeynayno ina Ilaahay uu dhaansiiyo sida ay tahay. Guud ahaan cadadka guud ee aan haysano, dadka badinkooda waxa aan rajeynayno waxay tahay inay ka kici doonaan, sababtoo ah waxa weyan da-da dadkaasi cudurkaasi positive ka noqday inta badan waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, immune systemkooda fiican dartiisa mise xaalada gaar oo sababaysa in khatartu ay ku zaa'ido oo aan jirin darteed, rajadeena aad bay u fiican tahay in ayaga badinkooda ay ka wada kici doonaan, Ilahay hadduu yidhaahdo.
Tirada dadka kaca maxay leegyihiin?
Ilaa iyo hadda sida aan number ahaan sheegnay, dadka negative ka noqda annaga ka baxay.
Ka bogsooday cudurka oo hore u haleelay.
Ilaa iyo hadda dad maxaan dhahday ka baxay laba qof aan haynaa oo negative noqday say positive-koodii u ahaayeen. Cadad ahaan markaad u fiirisid wey dad, laakiin laynkia waxaa ku jiro dad badan oo aan rajaynayno in haddii baari testiyadii la sameeyo oo awalka hore positive ka ahaayeen, in maalin iyo 2 maalmood sida cadadku u zaa'idaya oo kale dad badan negative ay noqdaanoo run ahaantii aan rajaynayno in ayagoo dhanba ay ka wada baxaan, Ilahay hadduu yidhaahdo.
Waayahay, dadka uu soo ridanayo waxaan ognahay in cudurku soo galooti uu yahay oo uu dibadda ka yimid. Dadka ilaa haatan laga helay ee u jeefa caabuqan ee Soomaaliya gudaheeda, ma waxay u badan yihiin dad qurbaha ka yimid, mase waxay isugu jiraan dad gudaha dalka shaqooyin ka haysta oo dadkan garab raratada oo Soomaaliyeed oo aan qurbaha weligood tegin ah, mase waa weli dad dibadaha ka soo galay?
Inta hadda ilaa iyo hadda u dhimatay, geeriyootay, waa dad waddanka gudihiisa ahaa, laakiinse xaalada gaar ahna lahaayeen. Cudurkan annaga inta badan dadkoo dhan waxaa ugu digna waxay tahay cudurkani wuxuu weerar xoog leh ku qaadayaa keena annaga ugu daciifsan, keena annaga cudurrada gaar ah qaba mise jirooyin gaar ah qaba, iyo keena da'diisu ay weyn tahay oo immune systemkiisa uu liito. Marka inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed amase dadka da'da yar mise dadka caafimaadkoodu tamaam uu yahay, sida hargabka ama lagu dhaca way ka socdaan, wayna u badan yihiin badinkooda inay calaamadihii wixiiba ayan isku arkin oo ay ka bogsoodaan oo magaaladooda ay socdaan. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay oo annagana baqdinta badan nagu umayso waxay tahay dad badan oo xaalado gaar ah leh ayaa run ahaantii haddii aynan ayagana is ilaalin, annagana ka mujtamac ahaan aynan ka ilaalin, mise adeegii caafimaad ay u baahnaayeen markuu geedka cudurkan soo rito aan la helin, in uu run ahaantii geeridu intaan ay ka badan doonto.
Baarista xilliga la sameeyo qofka uu testiga iska qaado, natiijadiisu ilaa goormay ku soo baxdaa oo aad ku dhawaaqdaan 24-ka saac oo kaleeto?
Inta badan baarista aan sameyno isla maalintii la ogaadaa, oo anaga hadda waxaan haynaa shaybaarka Muqdisho u yaallaa oo dibadihii aan u diri jirnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin hadda sidii hore maahan. Taasaana run ahaantii keentay dadaalkaas shaybaarka uu sameynayo in cadadka intaan la eg aan ogaano. Taasna run ahaantii dowladda guud ahaan waa ku ammaanaya qaabka shaybaarka uu shaqeynayo iyo qaabka ay run ahaantii dadka baarayaasha ayagana run ahaantii howl iyo waqti badan geliya. Waxaan rajaynaynaa in cadadka oo la baari karana intaan ay ka badato, maxaa yeelay Ilaahay nama tuso waxa kani sidaad arkaysaan ziyaaduu ku socdaa. Dadaalo badan ayaa nalooga baahan yahay annagana. Waxaa kaloo nalooga baahan yahay si cadadkan aan u aragno inuu hoos u dhacayo in dadku ay talooyinka ay u hogaansanaadaan oo ay u hoggaansamaan oo ay run ahaantii waxyaalaha la sheegayo waxan waa dhab. Awalka hore haddaan lahayn waxa kale dibadda unbuu ka imaanayaa, dibadda unba dibadda waxa ay naga xiran tahay bil ku dhowaad hadda 16-ka bishii hore sidaa la socotaan waa bil iyo 2 maalmood hadda, maanta waa 19, bil ayaa uu adduunka naga xiran yahay oo aan diyaarad naga soo gelin. Taasi micnaheedu waxay tahay fidistu waa waddanka gudihiisa, annaga dhexdeena isqaadsiinayna, annaga dhexdeena ayaa carriers ah. Marka dadka aan ka muuqanin calaamadaha ee magaalada meel walba wareegaya, meel walbay joogaan, waxaan ka codsan lahayn inay ay u naxaan dadka u liita cudurkan, ay run ahaantii isku dayaan inta tabartooda ay tahay inay xoogaha yar ay ka fogaadaan inta waxa kani cadadkiisii uu ka yaraanayo, Ilahay hadduu yidhaahdo.
Waayahay, waxaa laga dayrinayaa qalabka loo haysto in loogu adeego dadka caabuqa uu soo rito ee ay dowladdu ballan qaaday horeeto. Muxuu la egyahay qalabka aad haysataan ee caabuqan ugu tala gasheen dadka uu soo rito in lagula tacaalo?
Sugaalow, sidaad la socotid cudurkani waktiga uu yimid qof u yeertay ma jiro. Waa ummad walbana wuxuu ku qabsaday xaaladda waqtigaas ay ku jirtay. Haddaa fiirisid waddanka Maraykanka oo aad ogtihiin awooddiisa dhaqaale iyo awooddiisa cilmi inta ay la eg tahay, ayaa maanta waxa laga hadlaya waxay tahay qalabkii ay la-yihiin China ay ka keensanayaan, oo welina baahida waddanka uu u qabo uu ay la awoodi la buuxin la-yahay. Waddanka Soomaaliya xaaladiisa guud ee caafimaadka, annaga maalintii arrimahan ay bilaabanayeen ummadda ayaan u sheegnay in annagu aynan awood u lahayn inaan la dagaalano cudurkan. Laakiin saasay tahay dowladda waxay culays weyn ay saartay haddayba dhacdo in qofkii uu dhibaato oo cudurkan uu geysto, sideen annaga aan wax ugu qaban karnaa oo aanan ku fiirsanin. Taas ayaana keentay in isbitaal kan Martini loo asteeyo.
Sidaa la socotid, annaga ilaa iyo hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qalabka qaar baa noo yaala oo hay-adaha caalamiga na soo gaarsiiyey, waan u mahad celinaynaa. Ha noqdaan oxygenadan, mashiinadan oxygenka ha noqdaan, mise ventilatorada ha noqdaan. Marka qalabkaasi ilaa iyo hadda inta qalabeen haysano dadka joogaa ee u baahday ayay u adeegayaan. Ilaa iyo hadda qalab loo baahday oo la waayey Martiini ma jiro, isbitaal Martiini. Marka aad iyo aad ayaan u rajaynaynaa in tirada soo zaa'idaysa ee cudurka uu soo ridanaya inay yaraadaan ayaan rajaynaynaa. Haddii ay intani ay kasii badatana, waxaa loo baahnaanayaa awood kale in lagu daro, oo haddeer isbitaalka maanta iyo shalayba waxaa ka socday qalabayn aan ku wadno qeybtan intensive care unitka mise ICU-ga la dhaho. Waxaan rajaynaynaa in qalabayntaasna ay qeyb weyn ka qaadan doonto runtii sidii loogu gargaari lahaa mise dhibka loogu yareyn lahaa dadka uu soo rito cudurkan.
Waayahay, sariiraha oksijiinku uu ku xiran yahay ilaa haatan tirada la haysto, dadka uu soo ritay iyo dadka kaloo la fili karayo magaalada in laga helo, oo weli baaristii way socotaa oo xanuunkii weli xal lagama helin, muxuu la egyihiin?
Hadda sidaan kuu sheegay, nambarada sida aan kuu sheegay ee liita aad i weydiisay, waa lambaro run ahaantii haddii loo fiiriyo cadadka guud ay aada u yaryihiin. Waa 11 qofood saan niri oo xaaladahooda ka kala duwan yihiin, oo xitaa badinkooda ay calaamadihii kale inay kasoo muuqanayaan, laakiin ayan u baahan waxyaalahan aan sheegayn. Taas micnaheedu waxay tahay intoodaba awood ayaan u leenahay inaan qalabkiina aan u helno oo Ilaahay uu maanta gacanteena uu ku jiro. Waxa kale aan rajaynayna waxay tahay, waxa kale waa maalin walbuu isbedelayaa dhaqdhaqaaqi iyo wixii. Annagana ma fadhino oo dowladdan dhinaceeday ka wadaa, adduunyada kalena waan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan wixiina lagala soo gaari karna lala soo gaaro. Marka waa wax arrin socoto waaye, maalinba maalinteeda meesha ay taagan tahay inaan ka hadalno u baahan. Ilaa iyo hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qof walboo tegay meesha oxygen u baahday oxygenka wuu helayaa. Wixii kale oo adeeg oo u baahdan run ahaantii waan awood ayaan u leenahay inaan u gudbino. Marka taa ilaa iyo hadda yaynaan waxaanan weli la gaarin aynaan ka hadlin, ilahay hadduu yidhaahdo.
Waayahay, isbitaalka Martini waxaa leeyahay tirada dadka uu soo ridanayo waxaa macquul ah inuu ka ballaarto. Ma jiraan qorshayaal kaleeto oo ay wasaaradda iyo dhakhaatiirta caafimaad ee idin kaabaya ku talagalayaan maanta in xal loogu helo tirada dadka?
Dabcan ummadda Soomaaliyeed way la socotaa. Maalmihii lasoo dhaafayna marar badan ayaan ka hadalnay. Dowladda oo dhan qeybteeda fulinta howl kaley qabato ma jirto. Hadda ra-iisul wasaarihii, madaxweynaha, maxaan dhahdaa, golihii wasiirada, intuba habeen waliba haddeer sacaddan loo joogo waa la fadhiyaa oo waa laga shirayaa arrintan, sidii maalin walba la isaga update gareyn lahaa iyo sidii looga shaqeyn lahaa. Marka ma ahan keliya wax wasaaradda ku eg, waa wax dowladdii oo dhan ay ku dhex jirto, ay ka shaqaynayso. Marka markii Demartini aan annaga isbitaalkiisa aan niraahno iyo capacityga uu leeyahay iyo waxa hadda lagu soo daraayo xitaa inta ay la eg tahay aan ognahay, aan islamar ahaantaan waxyaalaha noo diyaari garoobi kara aan ognahay, meelo kaleaanu fiirinaynaa oo hadday suuragal tahay. Marka qorshuhu way noogu jiraan meelo badan oo hadalka iyo macnaha discussionka uu ku yimid way jiraan, waana arki doonaa bal maalin walba meeshay joogto ayaana ka qaadaynaa, Ilahay hadduu yidhaahdo.
Inta badan isbitaalaadkii gaarka loo lahaa waa la xakameeyey, maadaama iyo shaybaaradii qaar oo la yiri ayaga laftirkooda natiijooyinka caabuqan keliya dowladdu ha baarto, idinku ha ku degdegina natiijo inaad dadkii waxaa loogan gaarsiisaan. Isbitaalaadkaas waxay dadkii bukaanada caadiga ahaa oo ama cabsida qabay laftirkooda markii testigii ama u tagaan xanuuno kaleeto jiri jiray, waxaa la leeyahay qaarkood waa la xiray. Taas waxay siyaadisay walwalkii dadku qabeen.
Aad iyo Sidaa la socotid, annaga isbitaalada ugu waaweyn ee magaalada hadda ka jira oo ay Digfeer u horeeyaan iyo Banaadir oo aada hooyada iyo dhallaanka iyo isbitaalka kale ee Madiino iyo isbitaaladaha kale run ahaantii oo waaweyn oo wadankani muddo aada usoo shaqeynayo professionalska ah, intuba way fahamsan yihiin wax kale wuxuu yahay.
Maxaad arrintaas uga jawaabaysaa?
Isla mar ahaantaana way fahamsan yihiin baahida guud ee wadanka ka jirta. Cudurkan mise viruskani mudduu nala joogaa oo keliya. Ka hor dadku way xanuunsanaayeen, adeegyo gaaray helayeen. Ilaa iyo hadda maynaan arkin adeeg loo diiday dadka, laakiin way jiri kartaa runtii. Saa la socotid, private sectorka wuu ballaaran yahay. Hal isbitaal iyo laba isbitaal, saddex isbitaal ma isbitaallo badan oo waxaa jira sida kuwa dowladdii si ka wanaagsan xitaa u shaqeynayo, iyo kuwa kaleo waxaa jira awooddoodaba aan la ekeen. Annaguna waa uga dignay inta badan dadka arrimahan COVID-19 isku dayayey in ay Ganacsi ama ay ka dhigaan. Dowladdu go'aan bay ka gaartay, adduunyadoo dhanna dowladaha ayaa gacanta ku haya wax kan xakameeya. Waa arrin run ahaantii dhaqaalo badan u baahan, waa arrin u baahan in dadka dad badan oo awoodi kara iyo dad kale badan oo awoodi karin baa jira.
Aad iyo aad.
Annagii mandate ahaan wasaaradda caafimaadka waxaa naga saaran kan awoodi karee muwaadinka iyo kan aan awoodi karinba labaduba in ay helaan maxaa baaritaan siman iyo isla mar ahaantaasna adeeg siman oo caafimaad oo aan dowladdu ay u ballan qaaday. Marka taa ayaa keenaysa in annaga aan ummadoo dhan aan ka sinno arrintan. Annaga keliyana maahan, waddamadoo dhan ayaa qaabkaasi hadda u dhaqmaaya iyo coronavirus arrintiisa.
Way Daawada ama dhegeysta, haddii aad haatan igu soo biirtay, waxaad la socotaa barnaamijkii Raadraac, waxaana inoogu marti ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Saciid Cabdulaahi. Haddii aan hore usii soconno, muxuu la egyahay qalabka aada ugu tala gasheen dhakhaatiirta caafimaad ee iyagu kuwa aan daaweynaya ahayn ee dadka guryaha ka soo hadla ee aada lambarada gaarka ah siiseen in ay bukaanadaas isku soo diiwaangeliyaan ama ogeysiiska kusoo bixiyaan si loo gaaro markiiba ambalaasyada aada ugu tala gasheen? Dhakhaatiirtaas qalabka ay haystaan ayagu soo qaadaya qofkii bukaanka ahaa ee keenaya, maxay la egyihiin?
Sidaad la socotid, maalmihii hore waxaa kana aan bilownay culaysyo badan baa jiray. Maalin walbana waxa weyan wasaaradda iyo howlwaneedanaba waxay bartaan siday ay shaqada ay si wanaagsan ay ula qabsadaan, mise isla mar ahaanta baahida jirtana loo buuxiyo. Sidaa la socotid, hadda centerka ka jawaaba telefonka sidii si dhaanta ayuu u shaqeeyaa. Run ahaantii cadadka dadka ka shaqeeya mise ka howlgada oo u jawaaba arrintan arrimaha degdega mise arrimahan ee COVID-19 ku saabsan waxa weyn cadad aad iyo aad u ballaaran ayaa run ahaantii taleefanadana qabta. Taa waxa ay caddaynaysaa sida annaga aan ugu diyaar garoonin markay timaado arrintaas. Arrinta kale jirta waxay tahay dad badan baa iska welwelsan. Qofkii mar haddii uu welwelsan yahay, telefonkiina laga qabtay, bahalkiina la leeyahay, mar walbo la yidhahdo hal qofaa dhintayna, dadkii oo dhan ay welwelayaan oo welwelka uu kusii saa'idahay.
Magaaladii waa ku jiraa bahalkii la yiri qofaa la qaaday
Qof xitaa aan xanuunsanayn xanuunka inuu iska dareemo laga yaabo uu is yidhaahdo.
oo istaataabto.
Marka waa waxyaalaha annaga aan ummadda aan ugu digno inta badan, walaahow inaan lagu uumin oo wax kani marxaladiisu iska qaadan doonaa. Marka ka wasaarad ahaan waxaan samaynayna waxay tahay, kow, qofkii mar alla markuu welwel uu dareemo uu telefonka soo waco, qof khabiir ah in lala xiriirsiiyo horta. Mar haddii telefonkii iyo wixii symptomskii iyo wixii uu sheeganayay wax laga ogaaday, kadibna dhakhtar lagu xiro, la yidhaahdo war su-aalaha ninkaas horta inuu looga jawaabo wixii loo qaban karo oo telefonka loogu qabto haddii xaaladiisu ay sii adkaanayso, sii xumaanayso. Inta badan annaga talooyin iyo waxaan bixinaa, wacyigelinaan bixinaa, oo waxaan leenahay saas miyaha waxyaalihii misku aragtaa, qolkaaga galoo isku soo xir amise gurigaaga ku ekow ee dadka kale ha sii gaarsiin, wax kan adiga ha kuga ekaado.
Oo dad kale ha saameyn.
Marka taasi waa tallaabada koowaad. Dadkuna inta badan taasaa dadka badankoodana ay yihiin. Dadka kale ee xaaladaha gaarka ah qaba oo run ahaantii symptomskiina ka soo muuqanaya, calaamadihii ka muuqanaya, u baahan adeeg u baahan, waxaan ku niraahnaa xagga joogtaa, guriga ayaa loogu tagaa, ambulansigiyaa tagaayo oo ka soo qaadayo. Marka run ahaantii ilaa iyo hadda inta ambulance orada ma yaro, gobolka Banaadir qeyb buu ka qaataa, asaana inta run ahaantii howl badan ay ka qabtaan ayaguna. Wasaaradda caafimaadka iyo inta kale qalab ay haysa iyaduna sidoo kale qeybtooda ay ka qaataan. Marka mar alla markii qofkii uu soo gaaro isbitaalka soo gaaro, hawsha ugu horeysa waa qeybta triageka ayuu tegayaa oo la fiirinaya qofkan. Marka wuxuu ka hadlaya waxyaalahan, waxyaalo badan oo soo ekaan karaa jira, bal baaritaanka iyo wixii iyo arrimihii ugu horeeyay wixii lagu ogaan karay baan anaga fiirinaa. Kadibna marka go'aanaan ka gaarnayo in qofkii testa loo diro ay tahay oo la baaritaan lagu sameeyo oo inuu COVID-19 uu yahay iyo in kale. Xaaladda mar alla marka la ogaadana, horaan waxaan ugu wareejinaa qaybta uu asigu qofkaasi iyo xaaladiisa siday tahay. Maxaa yeelay qof walba isbitaal ma baahno runta haddaa rabtid. Waxa weeyaan inta badan dadkani geedkani waqti buu qaadanayaa, 14 maalmood sida la sheego ilaa iyo 15 imaalaha, 2 isbuuc. Labadaa isbuuc inta badan waxaad u baahan tahay waxa weeyaan talooyinka iyo waxaa laguu sheegay inaad waxa kani adiguna aad isku xakamaysid oo aadan sii gudbinin. Mar mar haddii aad isku aragtid waxyaalahaasi, in aad ummadda iska saartid ayaa anaga aan ku talinaa.
Oo aad gurigaaga isku karantiishay goob gaar.
Ha haddii marka dhibaatadu waxay imaanaysaa qofkii calaamadaha isku arkay ee horeyna xaalado gaara lahaa oo run ahaantii cudurka uu soo ridanayo. Cudurka Dadka ugu daciifsan buu weeraraa. Marka qofkaasoo kale waxyaalaha loo qaban karo ilaa iyo hadda waa sidaan sheegnay, xaaladaha aan sheegnay isbitaalka ay ku jiraan, waana isku daynaa in awooddeedu wixii aan ka caawino. Ilahay idinkiisa waana arki doonaa maalmaha soo socday si isku bedesho insha Allah.
Waayahay, bal ka waran dadka ilaa haatan guryaha iyagu joogo ee xaaladaha cudurkan dareemaya ama cabsida badan qaba, ama dadka Soomaaliyeed guud ahaan, wacyigelin ku filan oo ugu tala gasheen oo dadka lagu gaarsiinayo xaaladahan iyo taxadarka gaarka ah ma jiraan?
Saa la socotidba, maalin alla anaga wacyigelintu maynan bilaabin bishan amise markii cudurka la arkayoo bishii hore 16-keeda oo anaga aan positiveka ugu horreeyay aan aragnay. Wacyigelintu waxaan bilownay bishii February aan bilownay. Marka waa bishii saddexaad hadda aan ku jirno oo shacabka Soomaaliyeed corona aan ugu celcelinayno wuxuu yahay iyo COVID-19 iyo sheekadiisa. Marka dadka badankood maxaan dhahday, warbaahinta oo aad idinkana u horeysaan qayb weyn bay ka qaateen, iyadoo warbaahinta layska arkay iyo tan layska maqlo labadaba. Iyo sidoo kale haddaa la socotid, waxaa weyaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka la falgalay run ahaantii ganacsatada ah ee ay ka mid yihiin dadkan telecommunicationka oo kale oo isgaarsiinta.
Isgaarsiinta.
Saa la socotid maasajyada waad aragtaan oo dadkoo dhan markay iswacayaan inay maqlaan. Taasoo dhan waxay ka mid tahay dadaalada dowladda ee waddo oo iyo shacabku ay iska kaashanayaan sidii shacabka looga wacyigelin lahaa wax kani waxay yihiin.
Iyo taxadarka dadka.
Marka dadaaladeena dadaalo istaagaya maahana, way socdaan. Maalin walibana cudurkani wejiyada uu yeelanayo dadka waan fahamsiinayo. Adduunka ribooradii ugu dambeeyeyna run ahaantii markii maalinta waa la sheergaraynaa inta oo awoodeedu ay tahay oo dadkuna uu gaari karo. Waxay nala tahay xoogaha dhaqankeenoo yara ka yara duwan dadka kale oo annaga aad baan isu jecelnahay Soomaali haddaan nahay, isqabashada iyo maxaan rahdaa isku dhegdhega iyo gacan isqabsashada iyo qofka markuu xanuunsado oo ajir laga raadsado isbitaalka loo tagayo.
Iyo qofkii xanuunsanoo markiiba lasoo booqanayo.
Waxaan codsan lahayn intaas in xoogaha jaceylka xoogaha la yareeyo maalmahan, oo at least ay waxa ay noqdaan intuu waxa kan naga fududaanayo oo cudurkan faafistiisa ee uu ka yaraanayo, in aan ku dadaalno sidii aan u kala fogaan lahayn. Waa cudurkan wax kaloo loogu badbaadi kara ma jiro, waa kala fogaansho, nadaafadaada oo aad ka shaqaysid, meelaha aad soo martay iyo meelaha aad taabatay aad ku dadaashid inaan maxaan idhaahdaa gurigaaga usii gudbinin oo aad gacmahaaga meeratid sida la yidhaahdo. Marka waa waxyaalo aad u fudud weeyaan, laakiin dadku ay ku adag tahay. Marka taana mar walba messageka waa ku celcelinaa. Waxaan rajaynaynaa in dadka ay gaari doonto qaabka ay aanu rabno Ilaahay.
Waayahay, waxaa jira in qalabyo caafimaad dalalka dibadda iyo dalal saaxiibo dhow la ah Soomaaliya iyo hay-adaha caalamka oo ay WHO ugu horeyso dalka soo gaarsiinayeen. Qalabka ilaa haatan idin soo gaaray ma yahay aad is leedahay kuwo ku filan haatan tirada dadka la hayo iyo waxa la fili karayo?
Aad iyo aad, saad la socotaan, mar alla markii annaga Africa oo dhan baa cudurkani uu markuu soo galay waddanka China, dad samafalayaal kan u dhashay oo Jack Ma nin la yidhaahdo ka dhashay, wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee shirkaddan Alibaba ee ugu horreeyey ee deeq ugu deeqa Africa. Taasi qaybtii Soomaaliya waa na soo gaartay. Dowladda federaalka Soomaaliyana run ahaantii waxay u qaybisay dhammaan guud ahaan deeqdaasi. Waxyaalo badan ay isugu jireen. Inta badan cudurkan daawo ma lahan, sidaan marar badan ku celcelinay, cudur talaal ma ahan. Waxa keliya oo qofka saaxiibka mise walaalka ah kugu caawin kara waxay tahay waxa uu awoodo ay tahay ka hortagga ah, dharkii gacmo wixii maxaan radaa gacmaha geedka la gashanayay, maaskiga wejiga lagu xiranayay, wixii oo protective maxaan radaa ahaan loo isticmaalayay ayaa lagugu caawin karaa inta badan, iyo nidaam maxaan radaa nadaafadda iyo qaabkii aan run ahaantii uga shaqayn lahayn. Marka intuba annaga waa aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloona soo gaaray dowladaha walaalaha aan nahay run ahaantii qalab oo arrimahaas un ku saabsan oo aan ahayn waxyaalo waaweyn oo aan dhihi karno mashiino ima dhahayno, laakiin waa waxyaalaha essentialka u ah ee loo baahan yahay.
Taxadarka iyo loogu talagalay.
Ee arrimahani qaar baa naga soo gaaray. Sidaa la socotaan, dowladda Turkiya mar waliba wayna garab taagan tahay oo dhibaatooyin iyo caafimaad iyo arrimaha markay noo yimaadaan. Walaalaheena kale waad aragteen, deeq waa Imaaraadka naga soo gaartaa jirta, iyaduna ayna u badnaayeen inta badan alaabahan nadaafadda iyo alaabahan maxaan rahday Protective gearka la dhaho. Marka waa run ahaantii waa mahad weyn ayay nagu leeyihiin dhammaantooda. Qof walbo marka aad dhibaataysan tahay kusoo fiiriya, waxaa weyaan inaa umahad celisid ayuu kaa mudan yahay. Hay-adda caafimaadka adduunka mar waliba annaga way nala shaqaysaa. Waa dadkii nagu caawiyey run ahaantii shaybaarka oo ilaa iyo haddana na garab taagan. Haddaan u baahano caawinaad kalena aan rajaynayna inay nala garab taagnaadaan. Marka waa dad badan ayaan run ahaantii aan galadna gashtay runtii, laakiinse micnaheedu ma ahan in waxa kaasoo dhan nagu filayin. Ilaan waxaan u baahannahay waxay tahay qofku markuu isbitaallo u qalabaysan ee qaabka adduunyada kale ugu qalabaysan uu haysto ayaa wixii la siiyana wax u tari karaan. Annaga waxaan nahay waddan run ahaantii kasoo kabanayo dhibaatooyin badan, ee dowladdiina ay adeegan arrimaha bulshada ee gaar ahaan caafimaadka ay run ahaantii il gaara ay ku fiirinayso, laakiin awooddii ay ulahaydna aanan aad xoog ulahayn Laakiinse aan ka shaqaynayno run ahaantii sidaan u tagayn lahayn.
Aysan gaari karin.
Waad la socotaa.
Taxadirkan loo badan
Ha, marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha runtii il gaar ay ku fiirinayaan run ahaantii oo ay ka go-an tahay, annagoo dhanna ka wasaarad ahaanna ay naga go-an tahay in COVID-19 waxyaalo badan inaan kaga faa'iidaysano u baahan, oo ah systemkeena inaan evaluation ku sameyno oon qiimeyno wadanka afartiisa gees, dowlad goboleedyada iyo siday u dhaqmaayaan iyo cudurrada noocan oo kale hadday yimaadaan sidii loola falgeli lahaa. Marka waa wax barasho weyn. Annagoo dhan baa jaamacad ka wada baxayna runtii. Bahda caafimaadka dhammaanteed jaamacad baa u furan oo hadda aan rajaynayn markay waxaa dhamaadaan laga bixi doono. Waxaa meeshan ka imanaya marka kasoo baxaya awalka hore, sidaad la socotaan, wadankani inta badan wuxuu la daalaa dhacaya qaraxyo iyo dhibaatooyin iyo maxaa la dhahayaa oo isbitaaladii, inaan isbitaaladeenii aan qalabayno, isbitaaladeenii aan dhisno. Waxa weeyaan waa casharada ugu waaweyn ee aan ka baran doonay ka mid tahay in maxaan dhahdaa private sectorka doorka uu hadda leeyahay uu ka ballaariyo intiisa. Aniga waxaan rajeynaya, Ilaah hadduu yidhaahdo, waxaan leenahay dad ganacsatayaal oo aad u indho furan, u maskax furan. Waxaan rajeynaya inay qayb weyn ka qaadan doonaan dhisidda, Ilaahay hadduu yidhaahdo, qaybtan caafimaadka.
Waaya, waa u imaanaynaa. Dad badan oo u dhuunduleela arrimaha caafimaadka oo Soomaaliyeed iyo hay-ado waxaa jira ayagu ku talinaya ama soo jeedinaya in dowladda Soomaaliya ay ka gaabinayso xagga codsiyada garabsiinta dadka, oo dowladda Turkiga dalal badan ayay saaciday oo Maraykanka uu ka mid yahay, oo dhakhaatiir iyo qalabyo caafimaad oo ballaaran la gaartay. Soomaaliya oo ay aada isugu dhow yihiin waxaa la leeyahay weli codsi la xiriira lama gaarsiinin in caafimaad intaan ka ballaaran lasoo gaarsiiyo dalka, isbitaaleed waaweyn ay noosii qalabeyn lahayd oo gacan ka geysan lahayd. Maxaad arrintaasi isleedahay waad uga gaabiseen?
Walaal, horta mid la socda inaa ummadda Soomaaliyeed ay fahamtaa loo baahan yahay. Adduunkoo dhan baa dagaal ku jira. Micnaha waxa weeyaan inaa maqasheen baa laga yaabaa, waana ganacsiga waqtigana waa waqti run ahaantii dadka qaarna dhibaatooyin culays soo gaara, dadna faa'iidooyin badan raadiya. Marka wadamo badan ayaa ka shaqeeya arrimahan, isla mar ahaantaana wadamo badan oo hanti badan haystaana run ahaantii u adeega. Annaga ma ku jirno wadamadaas runtii. Taas ayaa keentay haddaad aad marar badanna horeyna waa uga hadalnay in dowladda Soomaaliyeed ay tidhaahdo annagaa soo iibsanayna qalabkii xitaa, laakiin orderkii aan samaynay ilaa iyo hadda weli imaatinkiisa ayaan sugaynaa. Marna kama gaaban annaga wadamada asxaabta iyadoo dhan xaaladeena siday tahay way la socdaan. Dowladaha walaalaha aan nahayoo run ahaantii horey noo caawiyeyna dee indho waxba kama qarsano xaaladda guud ee caafimaad ee waddanka. Run ahaantii wixii looga baahdana lama waayo inta badan, laakiin dowladdu ka gaabin oo dhinacaasa ma jirto. Waxaan aaminsannahay keliya in dowladihii qof waliba horta waddankiisa uu ku mashquulsan yahay. Qofku markuu awood u helo inuu xakameeyo waddankiisa ayaa uu dibaddana uu fiirin karaa, laakiin waa howl annaga noo taalo, mas-uuliyaddeeda inaan wareejinana u baahnayn oo annagu inaan ka shaqayna ay tahay systemkeena saan ku adkayn lahayn, awoodna ugu yeeli lahayn, kadibna wixii caawinaad ah run ahaantii aan ugu faa'iidaysan lahayn.
Waayahay, qalabka loo yaqaano PPI da ee ay dhakhaatiirtu xirtaan markii ay adeegyadan fulinayaan caawimaada ah, ma haysataan Soomaaliya?
Aad iyo aad. Kaalmada ugu horreysay ee naga soo gaartay Jack Ma, shirkaddan Alibaba ninka madaxda u ah, waxaa ku jiray qalabkaas. Waa qalabka keliya kuma ekeen Muqdisho, kuma eka oo waxaan u wada gudbinay dhammaan waddanka oo dhan. Run ahaantii way yaalaan bahda caafimaadkana run ahaantii ilaa iyo hadda wax ku filan way haystaan, oo mar walbana dadku markay wax keenayaan waa ay ku soo daraan run ahaantii. Marka kaasi dhib hadda aan u qabno ma jiraan.
Qalabkan ka hortaga ah ee maaska iyo waxa la halmaala gacmogashiyada iyo ma jiraan inaad hadda magaalada Muqdisho hadda kiisaska ugu badan laga helaya?
Aad iyo aad.
Goobaha isgoysyada ah iyo degmooyinka iyo xarumaha dadku ku kulmayeen ama goobaha suuqyada oo kaleeto ah inaad weliba ku fikirteen adeegyadaas caafimaadka ee fudud dadka ku gaarsiisaan ama aad ku siisaan si taxadarka dadku ugu bato?
U bato waa jirtaa. Horta marka hore waxaa weeyaan annaga galoofka markaad isticmaashid, hal mar markaad isticmaashid waa inaad tuurtaa kadib.
One time.
Waa one time. Haddii kale haddana asigaaba intuu wax xalin lahaa asaaba problemka dhibaato kale keeni karaa.
Dhibaato kale keenaya.
Marka maskigana waa sidaas oo kale. Inta badan maaskiyada qaar oo specialka ah ma garanayo, laakiin oo qofkana uu is ilaalinayo aad iyo aad gacmihiisii wax walba ilaalinayo. Duruufta aan ku noolnahay annagoo dhan waan wada naqaanaa oo wadanka iyo jawiga aan ku noolnahay, kuleelkiisa, waa dareemi kartaa qof galoofya hadda xirtay in uu meeqa saac ayuu xirnaan karaa ay kula tahay. Marka waan isku dayaynaa horta marka hore markaan baahi tirno bahda caafimaadka ayaa dadka kalena loo soo gudbi karaa haddii loo baahdo ay tahay. Laakiinse hadda tii hawshu siday u kala horeysaan aan u kala wadnaa. Marka in lagu filanoo bahda caafimaadka ah oo arrimahaas ku saabsan waxaan u malaynayaa inaan awooddeeda aan leenahay. Inta kalena waan arkaynaa iyo xaaladaha siday noqdaan. Xaaladda ugu fiican oo dadkoo dhanna ay tala ka bixiyeen waxay tahay in la kala fogaado, in guryaha lagu ekaado intii waxa kale ay naga dhamaanayaan. Adduunkao dhan baa guryaha fadhiya. Soomaalina dee hadda wax badanoo naga tagaaya ma lahane, maalmahan aan guryaha fadhino intii cudurkan uuna dhaafayo.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed waxay isgaarsiiyeen markii bukaan uu dhaco, qof bukane boqol u talisay Soomaalidu tiraahdaye, daawo dhaqameedyo in dadku ay isticmaali karaan, maraqa ha la cabo iyo waxyaabo la halmaalay dadku isfarayaan iyo qarfiyahaylka iyo waxa basasha iyo maxay daawooyinka caafimaad ama talooyinka caafimaad ee ay wasaaradda ama dhaqaatiirtu bixinayaan arrimahaasi ka geysan karayaan marka cudurkan loo eego?
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo Wax walbo qofku uu u shaqayn karo annaga waa ku talinayna inay sameeyaan oo caafimaadkooda saaidinayo, laakiin inta badan wax cilmi ku dhisan ma ahan oo daawo dhaqameedyo badan aan annaga aan hidda u leenahay oo aan isku daweynaa, wayna noo shaqaynaysaa. Xitaa qur-aankaan isku akhrinaynaa waa inoo shaqaynaysaa, because dad mu'miniin oo muslimiin aan nahay. Marka iimaanka waa muhiim, inaad aamintid waxa kan inuu wax kuu tarayana waa muhiim. Haddii aad liinta aaminsan tahay inay ku caawinayso, waxa weyan waa psychological weyan, waa wax oo run ahaantii wax badan ka bedelaya. Wax walbo aad isdhihi kartid uu ku caawinayo oon dhibaato kuu geysanayn. Dad baa la sheegaya adduunka hadda geedahan dharka lagu dhaqo ayay cabeen leeyahay oo adduunka o dhan uu ka qaylinayo. Arrintu meelaha ayayan gaarin, laakiin waxyaalaha kale ee maxaan idhahdaa wax dhibaataba uusan lahayn, sida vitamin C go oo la badsadoo kale, fruitska oo waddankeena iyo cunooyinka dhulkeena ka baxo aad iyo aad khayraadkeena oo aad u fiican oo maxaan idhahdaa caafimaadna leh, haddii aan anaga aan barano isticmaalkiisa cuno iyo cunadiisa.
Kheyraadka dalkeena. Iyo maraqa iyo
Absolutely, anaga cuno fresh aan leenahay, jawi fresh aan leenahay. Run ahaantii waa waddan aad u khayraad badan. Haddii annaga aan run ahaantii si gaara aan u fiirino in aan maxaan dhahdaa waxa aad sheegtay aan dietkeena mise cuntadeena maalintii aan u bedelno, wax badanoo caafimaadkeena iska bedelayo. Marka anigu waxay ila tahay wax walba oo run ahaantii aad dareemaysid inuu ku caawin karo, mise waxyaalaha hergabka u ekaayo awalka hore aad ugu baxsan jirtay aad kaga baxsan kartid, wax dhiba ma lahan siday ila tahay. Aniga dhakhtar ma ihi, taasina inaan xisaabta ku darno weeyaan kolley.
Waayahay.
Laakiin waxaani COVID-19 waxa weeyaan daawo ma lahan, ilaa iyo hadda lama helin, talaal ma lahan. Marka qof waliba siduu u arko ayadoo ay tahay, haddana culimada inaan dhegaha siino aan ka warhayno dhakhaatiirtana waa muhiim.
Iyo dhaqaatiirta. Waayahay. Ilaa haatan gobollada dalka iyo kiisaska halka uu ugu badan yahay magaalada Muqdisho haddii dadka inta badan ugu helo caabuqan gudaha dalka marka loo eego, halkeebaad is leedahay waa dadku isgaarsiintooda way ku badan kartaa oo taxadar gaara in laga yeesho magaaladan gudaheeda haddii ay tahay, gobollada yaan loo tallaabin?
Walaal, Sidaad la socotid, waddanka Korea oo run ahaantii aad iyo aad ugu guuleystay inuu la dagaalamo cudurkan, la xakameeyo, aad ugu guuleystay, hal qof baa ilaa iyo kun iyo dhowr qofood gaarsiiyaa la yidhi.
La xakameeyo asigoo.
Waxa kani waa fidintiisu, hal qofaa wuxuu fidin karaa oo aan calaamadihiina lahayn. Marka taa ayaa qayb ay ka tahay markaan leenahay guryaha la joogo, bandow baa la sameyn, waxaasoo dhan qayb ayay ka tahay. Laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay cudurkani wuu fidayaa, aadna si xawaare ahna wuu ku fidayaa, meelaha dadku ay ku badan yihiinna wuu ku fidayaa. Haddii dadka ayan aqoontii ayan u lahayn mise wacyigelintii ayan u lahaynna, Wuu triple buu noqonaya, wuu sii badanayaa ee fiditaanka. Marka taa ayaa keenaysa in qofku uu taxadirkiisa uu qabo, siduu u dhaqaaqayo, salaanta uu samaynayo, meeshuu wax ka qaadayo, maqaayadda uu fadhiisanayo, biibitada horteeda, sidee distancing uu qofka u jiraayo haddiiba ay arrintaasi dhacdo, guriga intuu joogo siduu isu xakameyn lahaa waa muhiim. Annagoo dhan ayaa wax badan ka baranayno qaabka iyo nolosha adduunka o dhan baa wax iska bedelay runaantii. Waxay ila tahay corona ka hor sida loo dhaqmayey, corona kadib looma dhaqmi doono.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed waxaa jira aragtiyo gaar oo ururiya. Ilaa haatan wasaaraddu waxay diiwaan gelisay 7 qof xagga dhimashada. Dadku waxay leeyihiin qof kastoo cudurro gaara ku dhinta xataa wasaaraddii iyo way diiwaangelintii ku darayaan. Maxaa uga jawaabaysaa arrintaas?
Wallaahi annaga horeyna waa u sheegnay wax cilmi ku dhisan oo la hubo unbaan annaga sheegnaa inta badan. Dadka mar hore, awalka horeba annaga waa nalaga baxayay oo dadku maalin waliba dad baa Ilaahay ajashooda qoraa, qadartina qoraa.
Qadartii.
Maxaan dhahdaa, maalin walba dad baa xabaasha la geeya. Marka yayan intuu walaaho nagu dhaco yaynaan isdhihin mid walboo dhimanaya corona u dhimanaya. Marka qof waliba waqtigiisa ayaa horta uu baxaa. Coronana wuu jiraa waddanka hadda, waa xaqiiqo jirta. Waxyaalo badan, dad badan oo cudurro qabay oo uu usoo dedejiyaa laga yaabaa dhibaatada ku zaa'idiya, laakiin walwalka ha layska yareeyo, Ilaahay ha la baryo. Bisha Ramadaan ee soo socota dhowr maalmood baa ka harsan, annagoo dhan gacmaha kor aan u taagno. Cudurkani hadduu daawo lahayn, haddii uu talaal lahayn, dee Ilaahay keenay baan leenahay annaga. Marka Ilaahaas intaan u laabano, Ilaahayowna badbaadi aan niraahno. Taas wax ka fudud iyo noogu dhowna ma jiro.
Waayahay, kaalinta ganacsatadu ay ka geysan karaan garab istaagga dadka Soomaaliyeed ee caabuqan uu soo ridanayo iyo badqabkooda kuwa caafimaadka qaba iyo guud ahaan la tacaalidda Soomaaliya iyo dowladda dadaaladeeda, maxaad ka sheegi kartaa?
Wallahi run ahaantii mar waliba annaga waa ammaanaynaa ganacsatada Soomaaliyeed. Mar waliba qayb libaax ayay ka qaataan dhiminta dhibaatada ummadda Soomaaliyeed. Sidaa la socotid, mar alla markay arrimahani bilowdeen, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha intuba waxay casuumayeen dadka haldoorka ah ee waddanka. Wax badan ee ganacsatada marka lagala hadlayay waxay ahayd in maciishada lagu kicinin Dadkii.
Oo saameyn ku yeelan maciishada.
Run ahaantii intana way wada aqbaleen. Runtii dadaalkooda aad bay u dadaalayaan, waana ammaanaynaa, laakiin mar waliba baahidu way badan tahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ganacsatada mustaqbalka ha ka fikirto siday ay u maalgashan lahaayeen sectorkan caafimaadka run ahaantii. Maxaa yeelay micnaheedu ma ahan oo keliya dad badan oo anaga dibadaha aan ula cararayn oo lacag badan nooga baxaya halkan inta lagu daaweeyo, dhaqaatiir waaweynna loo helo. Marka waxaan rabnaa Muqdisho oo kale kasoo qaado caasimadda ah, marka ay haysato isbitaallo waaweyn, markay haysato way ka duwanaan lahayd maanta welwelka annaga nahay oo kale iyo heerka aan marayno iyo diyaar garowga iyo qaabka wuu ka duwanaan lahaa haddaan qabi lahayn isbitaallo waaweyn oo run ahaantii si private iyo si dowladdaba ay leedahay ay jiraan.
Waayahay, marka private sectorska maxaad is leedahay way hirgelin karaan si guul loo wada gaaro, dadkana dadaalkaas caafimaad ee loogu jiro xal loogu helo?
Wallaahi fiiri, midda koowaad dowladdu waa mashiin aada u weyn oo culus oo waqti badan qaadanaya wax fulinta. Sababta keenaysana waaba dowlad walbaa saas ah. Laakiin markii aan niraahno privateka waxay awoodi karaan in si dhaqso ah ay lacagtiina ay u aruuriyaan, si dhaqso ah ay meel u dhisaan, laakiin requirementigii iyo wixii loogu baahnaa yuusan noqonin dukaan la furtay oo kale, yuusan noqonin isbitaallo waaweyn oo u dhigmaaya, isla mar ahaantaana qayb ka qaadanaya oo culayska uusan ummadda ku zaa'idinayn. Isbitaallada inta badan adduunka looma ordo keliya dhaqaale inay raadiyaan, ee waa qaybo badan oo dadkeena anaga ka mid ayaa samafalayaal ah. Samafalka ayay ka qayb qaadan karaan. Ganacsatada waxay qayb weyn ka qaadan kartaa sidii annagu isbitaallo aan ugu dhisi lahayn dadka danyarta ah. Run ahaantii ayaguna sadaqa jaariya u noqon kartaa. Wasaaradda caafimaadkana qayb weyn ay ka qaadan kartaa sidii loo qalabeyn lahaa iyo sidii, maxaan dhahdaay, ee dhaqaatiirta iyo dadkay u baahan yihiin looga caawin lahaa. Marka mar waliba way furan tahay. Waa dialogue aan leeyahay, hadal inaan bilownana u baahan weeyaan. Wasaaradda iyo ganacsatada arrimaha interestiga ku leh inay wada sheekaystaan waa loo baahan yahay oo laga hadlo sidii mustaqbalka laga yeeli lahaa.
Waayahay, qaybihii gabagabadan ku dhownahay, dadka Soomaaliyeed see iskaga gacan siin karaan caabuqan iyo xakameyntiisa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu ammaanaa inay yihiin ummad aad iyo aad isu gargaarta, ummad aad iyo aad isu walaashata. Caabuqan iyo waxyaalo ka badan bay horey uga soo gudbeen runtii, dhibaatooyin dowlad la-aan, maxaan idhaahdaa, iscaawinaaduna aad iyo aad bay run ahaantii ay ugu fiican yihiin.
Oo isaga soo gurmadeen.
Waa dadka lagu tiriyo communityyaasha, waxaa weyaan adduunka xitaa lagu tiriyo waa dadka.
Isku dhegan. Marka aan ka faa'iidaysano sidaan annaga aan more aad aan isugu iman lahayn, aan ka faa'iidaysano arrintan dhacday sidaan aan ugu wada shaqayn lahayn, midnimo annagoo u wada shaqaynayn, isu caawin lahayn. Bishan Ramadaan ee soo socotoo kale inaan ka dhigano bil fursad wanaagsan weeyaan, annagoo dhan aan run ahaantii keena dibadda jooga xitaa hadda culayska waxbaa ka taabtay, laakiinse wax walbay noqoto sidaan annaga aan jid u heli lahayn oon aan isku caawino, mar walbana waa la heli karaa ay ila tahay. Aan waxyaalaha qaar oo dee arrimahan ku saabsanna yaynaan si kale u fiirinin. Cudurkan mucaarid ma yaqaan, maxaafid ma yaqaan. Marka Soomaaliya oo dhan inay u midoowdo waa arrin muhiim ah, annagoo dhan aan ka wada shaqayno sidii aan isaga kaashan lahayn.
Kaalintaada dardaaranka bulsho.
Wax badan ayaan sheegay haddaba. Waxaan ku darayaa oo keliya, ummadii hadday usoo jeesato inay wax qabsato way qabsan kartaa. Xitaa wacyigelintan aan iska sheegayno, mid walba midka kale waajib ayaa ka saaran inuu yidhaahdo, "War haye, waa ilowday maanta, ha ii soo dhawaanin." Intaas xitaa waa wax weyn. Anigu waxaan dhihi lahaa talooyinka, tusaalooyinka wasaaradda caafimaadka ha loo dhaga nuglaado. Maxaan idhaahdaye, ha laga fikiro in marxaladan ay ka dari karto. Maskaxdaada markaa gelisid ayaad wax badan bedeli kartaa. Meesha aan maanta joogno, alxamdulilah rabbilcaalamiin aan leenahay, Ilaahay kuma zaa'idiyaan leenahay, laakiin waad aragtaan kumayaal baa waddamo ay u dhimanayaan. Marka waa in aan cabsidaas adduunyada jirto annagana ayna gasho oo aan kala fogaano oo aan ka shaqayno sidii waxaan aan u xakamayn lahayn. Haddii kale annagoo dhan waxaan noqonaynaa dhibaatooyin badan. Dad badan oo qiimo leh ayaa hadda already nooga baxay dibadaha oo magac ku leh Soomaaliya, oo run ahaantii aan la xanuunsanayno inaan duugistooda ka qayb geli weyno maanta dhibaatooyin jir darteed. Ma rabno dad badan oo aad u qiimo badan waddankan inay noogu dhintaan ee naga caawiya sidaan annagoo dhan u wada shaqeynayno insha Allah.
Ilaahay ha u raxmadaan leenahay dhammaanteen wada tacsiyeynaynaa.
Aad iyo aad.
Maxamed Siciid Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, oo barnaamijka Raadraac marti igu ahaa ayuu ahaa, oo xaaladihii ugu dambeeyey kiisaska caabuqa coronavirus inooga sheekeynayay, intii dadkii Soomaaliyeed ahaa ee u geeriyooday cudurkan gudaha dalka iyo dibadiisaba wada tacsiyeyneynaa. Barnaamijkii caawintaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibada aynu jecelnahay oo inagala socda telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho intaba, waxaan u mahad celinaynaa farsamo yaqaanadii barnaamijka inta hawada uu ku jiray iga gacan siinayey baahintiisa. Dhammaanteenu isku duuban tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anigii martidii barnaamijka ee wasiirka, dhammaanteen nabadgelyo saaxiibayaal. Aada umahadsantahay wasiir.
Habeen wanaagsan.